Waxaa soo hadlay mujrimkii weynaa ee Cabdi Maxamuud Cumar. Bal maad iska aamustid, maad iska aamustid? Bal Cabdi Maxamuud Cumaro, anaa kuu warramay haddaba, deegaanka kaaga warramaya. Meeshii aad gabdhaha ku ciqaabi jirtay eed ku cadaabi jirtay, gabdhaheed istaajin jirtay, ilaa hadda caws kama soo bixin. Roob kasta oo ku da-ay, cadhadii Ilaahay baa ku dhacdo, roob kama soo bixin. Bullaacadihii iyo xaarkii magaalada Jigjigoo dhan intaad barkad u qoday aad culimmada ku dhex guri jirtay, xaarkana waa la duugay. Qur'aan baa lagu akhriyey, waa la duugay. Meeshii biyaha barafka ah ee Jigjiga, waa taqaanaa, waa dhul baraf hee, Jigjigoo qabow ahoo baraf ku jirta, intaad biyo ku shubta barkadaha waaweyn, intaad gabdhaha dharka ka siibta ood qaawiso, hadda gabdhaha aadan u ogolayn xitaa, war dharkeeda xitaa kula tuur biyaha eed, intaad gabdhaha ka siibta dharka iyagoo qaawanaysa hooyadood ku dhashay aad biyaha ku guri jirtay, ayadana barkadii waa la aasay, dhagax baa afka laga saaray. Meeshii aad dadka ku toogan jirtayna masaajid baa laga dhisay. Xorriyad baanu heloo, taleefonaanu wada haysanaa kulligeenna, waxaan damacsannahay baan ka hadalnaa, xorriyatul qowl baan helnay. Waxa intaasoo dhan noo sameeyey waa madaxweynaha iyaga Mustafa Maxamed Cumar, Ilaahay ha ka raali noqde, geesiga halyeygaha ee kasoo dhexbaxay dareenka shacabka, dareenka shacabka ninka kasoo dhexbaxay. Waxaad ka hadashay wiil yar oo jeeno guruuba oo la xidhay oo xabsiga ku dhintay oo reerkiisa ay u bannaan baxayaan. Warar oholi naar, meeqa sano ayaa dadka leynaysay? Ma kuu xisaabsan tahay intaad umadlaysay? Gabdhihii aad kufsan jirtay ma kuu xisaabsan tahay? Gabdhihii aad askarta aad dhihi jirtay, dameerahaad soo dirsatay aad dhihi jirtay, laaya, gawrgawraca gabdhaha ka kufsada, yaa geela ka laaya, saan yeela, odayaashii waad ka xishoon weyday, oo hooyaad ka xishoon weyday, oo gabadh bikra aad ka xishoon weyday, oo oday baad waxaad ka xishootay, oo Ilaahay baad ka xishoon weyday. Maantana warqad baad ii soo saartay inaa adiga ONLF wada socotaan. Waxaan ku arkay maanta ood weliba qabiil isku raacsantihiin, kuwa xukumaya adigu aad qabiil isku wadataan. Waxaan ku ogaaday, mataqaanaa, maanta ONLF baa taageertay. Waryaa kuyeenahoo, kacdoonka shacabka, kacdoon shacab baa meesha ka socda. Marka ONLF baa kacdoon samaynayse, ma ONLF kacdoonkeedaad ka dhigaysaa kacdoon shacab? Annagu haddaan shacabka dowlad deegaanka nahay dhib ma qabno. Nin wiil dhalay laga dilay markii laga soo tago, yaa waa hal wiiloo jira guruuba dadka ma garanaysaaye. Dee Xamar waaba la laayaaba, Xamar xabad baa lala dhacaa, iyagoo nool nool ba xabad saa loola dhacaa, dhaaraaraarag. Wallaahi agta 30 baa saa xabad loogu furaa maalmaha barkood oo la laayaaba. Jeena guruub yaa dhaafay? Midda kaleeto waxay tahay, adugu waxaad cafin jirtay malaha, Ilaahayna kamaad xishoon, ummaddana kamaad xishoon. Kii Amiin Qaamuus ahaa ee ma garanaysaa dilaag ahaa ee gabdhahooda markii bacda lagu siilka lagaga dhalaalinayo saa uu dubu ku raaxaysan jiray Amiin Qaamuus, haa gub basbaaska futada ka geli, asaye alaabo alaabo, ha gabdhuhu haye silaca iyo dhareerka iyo hoog iyo balambarka say u qayl nafta balaq ka dhihi jirtay. Ninkii isagaaba ka dhigtay uun dibadda intii la geeyey yuu halkaa kasoo hadlaa dhurururururuq. Waa mujrim, mujrim weeye Amiin Qaamuus. Meeshaad ku aragtaan dila, dhagax in lagu dilo ku fiican yahay, dhagax. Amiin Qaamuus, Amiin Qaamuus waa naxariis laawe, waa ninka kaamaradiisa u isticmaali jiray gabdhaha dabadooda. Intaasoo gabdhood buu ka hayaa fiideo. Rafaadka adduunka inta qofee la qalaya uu fiideo ka hayo ninkaa waxa u qarsoon wax yar ma ah. Waxaa weeye nin xun weeye, nin xun. Inta weriye adduunka ka jirta, weriyaha ugu xun waa Amiin Qaamuus. Maantana asagii baa ka hadlaya oo barta afhayeen uha u fadhiya. Xurmad le kuyeeno, yuu xurmad u haya? Xurmadla meehe, waa maxbuus, maxbuus la soo daayo miskiina weeyaan, ma garat? Itoobiyana aamini maysa. Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya waxay haysataa saaxiib xiitaa ku haminaya inuu Etoobiya oo dhan xil ka qabto. Wallahi dadka Itoobiyaanka shacabka waxay kuleeyihin, annaga Mustafa oo kale hadduu madaxweyne noo noqon lahaa way noo dhici lahayd bay kuleeyihin. Ayagaaba naga majeertaba madaxweyneheena, way naga majeertaan. Markaasaa waxaad leedahay Abibu ammaan kala dul dhacay, Abibu ammaan kala dul dhacay. Ha isla ONLF baa fursad ku siinaysaa kacdoonka ONLF. ONLF maxay ka hadlaysaa? Etoobiya kala jarka wadankay kala ka hadlaysaa ONLF. ONLF waxay ka hadlaysaa inay dalka Etoobiya kala qaybiso. Waxay ka hadlaysaa midnimada Etoobiya inay kala jartay. ONLF ka hadashaa. Ma Etoobiya marka ka yeelaysa ayada iyo wax la socdaba inay xil u dhiibato ama aaminto? Ma aaminaysa dee. Etoobiya dan oguma jirto ONLF. Hadday wasiir qaadan ama xildhibaan qaadan ama xisbiga intay kusoo biirta ay dhinaca ka raaci, waa nasiibkeeda. Laakiin ONLF oo aaminsan in wadanka ka go la kala gooyo, dalka Etoobiya la kala jarjaro, marnaba ma ogolaanaysa inay xil u dhiibato. Adigana kuwaasaad maanta la socotahay, cidi kuma rabta. Saaxiib.